Ninkan waxaa ka qaadanaynaa 10 libaaxa, hal libaax qof soo dir malalaaya.
Wallahi weligay 10 libaax iska dhaafay, hal libaax xataa ma dirin, been ma fiicna mogtahay, laakiin wallahi 10-ka libaax waan diri lahaa. Waataan fiiri, diinta wax ka fiican malahan, diintan waxyaabaa looga baxay kamid tahay. Waataa diinta ka baxaan dhahay, gabadhan 10 libaax aan u diraa. Haddii hal nin raga oo nigla helo oo hal libaax u dira gabadhaasiiti waa u diraa.
Ku laandheeray haddaad Maqli jirto gabadhaana xalay TikTok lagula laandheereeyey, ayaduna waa ku quusatay oo taariikh aysan ilmaami doonin ayaa ku dhacday. Gabadha waa gabar Habar Gidir ah, waana gabar caan caan dhalay ah. Waxasay taa xalay ugu laandheereeyey wiilka la yidhaahdo Jeceelow, dadkuna ay u yaqaaniin. Ma sheegi lahayna sheekay ku imaaday. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Xabso Cabdulaahi Jaamac. Waxay social media ku joogtaa Xidigta Hodan. Waa gabar caan ah, beesha Habar Gidirna waa ay u dhalatay. Hase ahaatee, inta aanan wixii xalay ku dhacay oo muuqaal ah kula wadaagin, gabadhaa inay caan tahay ma saacidin oo caannimadii xale ma saacidin, Soomaalinimadii ma saacidin. Caannimadii iyo Soomaalinimadii hadday weysayna, inay gabar landheera ah oo Habar Gidir ah tahay haddana ma aysan saacidin. Sababta aysan u saacidinna anaa idiin sheegayo, idinka dabageynayo. Gabadhaa dad baa i dhihi doona markaan idin tuso muuqaalka, gabadhaani Habar Gidir maaha. Dad baa i dhihi doona, waan ogahay. Gabadhaani waa gabar Habar Gidira. Magaceeda haddaanan qaldanayn Xabso Cabdulaahi Jaamac baa la yidhaahdaa. Social media waxay ku joogtaa Xidigta Hodan. Waxay degan tahay Soona Tarabuunka, meeshaasay ku dhalatay. Habar Gidirta gobolka ka imaadayna ma aha. Gabadhaas Habar Gidiray u dhalatay, gaar ahaan waa qoyska la yidhaahdo Bah Caashood, waa Saruur Madarkicis, waa Nabadwaay, waa Rooble Maxamuud, waa Maxamed Rooble nimanka la yidhaahdo. Waa laandheere oo Rooble Maraykanay ka soo jeedaa. Hase ahaatee, xalay inay Rooble Maraykan tahay waxba uma tarin, inay Nabadwaay tahay waxba uma tarin, inay Saruur tahay waxba uma tarin, inay Habar Gidir tahay waxba uma tarin, inay Hiraab tahay waxba uma tarin, inay caan tahay oy gabar Soomaaliyeed tahayna waxba uma tarin. Ayaduna waxay ogaatay waxaan caadil kuu qorin inaan cagal lagu gaarin. Bal gabadhaa xalay waxa ku dhacay ila daawada, Ilaahan idinku dhaarshay.
Ilaa ay ka buuxsamaysa 6 daqiiqa ka dhiman, gabadhan hal nin ragoo libax u diri kara ma idinku jiraa? Carar, waa idin careeyay.
Yaalow, ninkan waxaa ka qaadanaynaa 10 libaaxa, hal libaax qof soo dir malalaaya.
Xataa qofka libaaxa soo dira, xataa fiiri, qofka libaaxa soo dira xataa, sug kibir, qofka libaax soo dira xataa laba libaaxaan ku dhufanaa, lacagtiisa u celinayna. Carar, waa kaasaa, mid soo diri kara ma idinku jiraa?
Kalsoonida lagu hadlo waxaa laga dadka meel ku xirtay. Waryaa, hadda lagaga jawaabaa, joog meeshaada. Kabluus waa laga kabluusnayna. Dadka meesha ku jira dad ma umaleysid miya?
Haye, aawe mar 800 iyo something aa ku daawano, 800 caawa ha ku dhiciyaanba 10 libaax. Inay gabdho ku daawanoyin, inay niman ku daawanoyin. War caawa waa kaasaa, nimankaas ku daawanaya waa careeyay. Cal hal nin ragaha jeebkiisa ha kuu baaro oo hal libaax ha kuu soo diro, $350 waay. Car, hal nin oo maanta wax awooduma ku jiro, rag wada baahi ah ku daawadaniyo, ninkee wax diri karo? Car, waa kaasaa, waa idin careeyey. Haddaa nima ragtihiin dhaaro. War diinta Islaamka alaa iga saar, waa diraa, diinta waa ka baxaya.
Haye waaya, wuu dhaartay. Wallaahi bilaahi oo hal libaax hadii lagu soo diro, ballan waa 5, 10 libaaxa kuu soo diraa. 10 libaax qof ii qaada malala eh kabluusiin wada indhaha xun. Astaqfirullah, maxaa dadku maayo? Dhegeysa horta, su-aal ku weydiinaa. Sheekada koo Qaalida ka bilaabat. Qaalid maxay isku tihiin?
Qaalidkee?
Qaalidka daa soo galaya dhegeysay, Qaalid waa aqaanaa, nin wanaagsan.
May, Qaalid ma aqaan walaa, silay waxa ii dir wuu baxay walaa, Qaalid wuu dhuntay. Adugu kusoo follow gareeyba, ani xataa follow isku runtaa fiicnay.
Waa gartay.
Qolalka dhan taga caawa, waxaa dhahdiin gabadhaas libaaxa loo soo dhiciyooy. 900 oo ku daawanaysa.
Qaar Sheergareynooyin saxbaalo midaan ii sheegay, daqiiqadan hor harta 5 minute bisaan la hartay. Haddaa hal libaax soo dirtaan, ninkan wuxuu ku dhaartay oo ballan qaaday inuu soo diri doono 10 libaax. Game ii diri TikTok maxaa waaye?
Ha, game inaa AI tahay, inaa bilaadan tahay, no isku aadinay, sababtoo marmar qaarkiis barnaamijyo AI ay soo furtaan, no kombiyuutare wejiyada qofka aanan ahayn way ka xirayaan markaas.
Hadduu gamekaas isku sixin way ka xirayaan miya? Naaheeda dhiig isgeliya, 10 libaax ma ii dhici weyseen? Hoogayo waaye, dad meesha ku jira AI ka wada buux. Hubiya, hubiya, AI wax meesha joogee ma soo diraa?
Wallahi weligay 10 libaax iska dhaafay, hal libaax xataa ma dirin. Been ma fiicna mogtahay, laakiin wallahi 10-ka libaax waan diri lahaa. Waa tan fiiri, diinta wax ka fiican malahan. Diintan waxyaabaa looga baxay kamid tahay. Waa taa diinta ka baxaan dhahay, gabadhan 10 libaax aan u diraa. Haddii hal nin raga oo nigla helo oo hal libaax u dira gabadhaasiiti, waa u diraa. Bal Ilaahay idinku dhashay in dad aan waxba haysanin oo faqiiriina dad daawanaya aad tihiin iyo in kala caawa kala caddeeya.
Dad waxba ku dhex jirin baa daawanooya ani.
Haa, inaa kuu caddeeya bas lay rabo dadka ku daawado inaadan ku tashan. Haddaad dhimanaysid xataa hal qofood oo galaas biyo ku awoodo inaadan helayn karin. Bal fiiri, niman dhan oo commentiga libaax kugu soo qoro, niman dhan oo waaweyn waa commentiga libaax kugu soo qoraa.
Been ah dheeray beene, war hala gaaro beentii horta soo dira. Maxaa idinka khaldan? Ma dad dhan oo waaweyn oo la dhahaa haddaa hal libaax soo dirtaan 10 libaaxa ku bedelaa? Oo soo diri lahaa haddeer.
Maya fiiri qof Qof weyn oo fiiri, hadda video xataa iga duub, waa dhaarana. Qof weyn oo dhaartay oo diin ku dhaartay ahay, haddana dad qof social media isticmaalo oo baraha bulshada isticmaala ahay, waa ku ceeboobi karaa waxaasoo kale. Cirdigeyga ku lumaya inaan gabar diin ugu dhaartay oon ku baxay. Waataa diinta ka baxaa dhaa, 2 daqiiqa u dhiman, hal qof oo dilibaax u diro tobanaa ugu bedelaa gabadhan. Yaa u diri kara he? TikTokan wuu isduu ahaa platform, waa lii duubi karaa mugta. Ani diinta waa taa ka baxa dhow, diintan waxyaabaa looga baxa. Haddii sheekh loo geelo ninkan diinta ma ka baxa, waa ka baxa waay.
Heebahay, hal qof intoo saxray hal libaax soo diro si ninkan 10-ka libaax ooga qaadno, suusa mar dambana oola tirsanin. Caawa 10-kaas libaaxa ka qaadno. Hal libaax soo
Beelo beelo inaa iisoo qorto wax ma ku taraayo. Aawe, soo dir, aawe weer.
Waa la soo diraa, sug adig.
Ay.
24 hours online qof ay ugu qorantaa iga soo hadlo kulaha shiid ah, maxaad bedeli kartaa?
Ogayo ba'aye. One minute aan ku dhiman.
Shiid ah maxaad bedeli Kulaha.
Last one minute aan ku dhiman iyo 40 hadday ku dhacdo bes waay.
Iyo 40 haday ku dhacdo way isdiya saacadda hal.
Ah, anigana dhaarteeda markaas waxaa waaye intaan dhaarteeda waa taa diinta Islaamka ka baxaan ku dhaa, gaalnimo aa ku dhintaa, Ilaahayga iga sareeyaa ku dhaartay 10-kaas lix waa diraa.
Hal libax soo dira saaxiib, ninkaa ku waabine 10 libaxa uga qaadanaa, balan waaye. Caaw inaa nagaado ugu talagashay kabluusi waa laga kabluusniin.
Ogayo ba'aye ay ku dhacda 40, maxay ii rabtaa markaa degta?
Ee aboo ma ku dhicin sul daqiiqadaa dhimay sagaal iyo
Waxaa ku siiyey iyo 5 daqiiqa ku siiyey, 10 daqiiqa ku siiyey.
Iyo marowsaa.
Hay, markay kugu dhacda la ii sheeg.
Ah, ku sheega marka.
Hay.
Saaxiib yaalow, ninkaan 10 libaax oo balan qaada, hal libaax haddii laga soo diray, hal libaax lasoo diray, 10 libaaxa ka qaadanaynaay. Ceeb miya? Abuu la hadal, la hadal, waa kashiix weynaa dad le intaas.
Wallahi waana ku diri lahay caawa, ka waran, waa dhaartay, wallahi waa ku diri lahay.
Waa kaas Soo dir kulaha.
Aawahe.
Aawe, saacadii way dhammaan weyin be. Hal libaax soo dir, 10 libaax ka qaadanaynaay. Ma sameeyeyseen nagu kala kaxeeya.
Okay, waqti aa isku kalsoon tahay live soo gal, waa ku sugaa.
Nagu kala wadniyo.
Ani adi marka nagala reebo 910 qofood oo fiirsanayso, 910-kooda qofood hal nin oo wax kuusoo dir waa la waay.
Eber waa way ceebeen kuwan. Aad aad iyo aad aa uga xumahay sharci inta nala dhigta in lakaga guuleysto. Aad baa uga xumahay, laakiin su-aal waaye, see ku dhahday?
Gabadhaa xalay waxaa la yidhi hal libaax haddii lagu diro, shan libaax baan kuu dirayaa. Waa ay weysay. Hal libaax haddii laguu diro, $1,500 ayaan akoonka kuugu shubayaa baa layidhi. Waa ay weysay. Hal libaax haddii laguu diro, 10 libaax ayaan kuugu dirayaabaa, haddaan kuu diraa baa layidhi. Saad aragteenna waa loogu dhaartay. Maxay ku weysa marka? Gabadhaasi waa caan, 1,600,000 followers ay haysataa. Maxay ku weysay gabadhaasi in ay lacagtaa xala qaadato, inkasta oon caadilku u qorin? Hadday ahaan lahayd gabar dhiiqaysata, dharka tuurata, qabiilka buunbuunisa, qaylisa, Habar Gidiraan ahay tidhaahda, xala waa u diri lahaayeen, waa u diri lahaayeen, waa u diri lahaayeen. Laakiin waxay ka mid tahay gabadhaasi gabdhaha social media istimcaala gabadha ugu sharafta badanne, gabdhaha ugu asturaadda badanne, oo aadka u qiimaha badan bay ka mid tahay. Haddana laguma tixgelin. Xalayna caannimadiina ma saacidin, qabiilkiina ma saacidin, labadiiba ma saacidin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn qadarta Alleh. Aad baan idiin salaamaya.